Waxaan idiin sheegaynaa oon sheegayaa Somaliland shicib iyo xukuumadba, dagaalka iminka galbeedka laga shuqashuqaynaya iyo dibadda laga soo oogaya waa dagaalkii Sool Laascanood wixii ka riday iyo raggii kaa ka shaqeeyey, wixii un baana shuraako ku ah, waa kii kiisii ayaa meesha laga wadaa. Laakiin dhibaatadu waxay ka imanaysaa kolba waxaa la adeegsanayaa dad deegaana. Dee waxaanad xaggii shishe uba laacaynba Ciisa deetna lagu daba ayaa lagu daba hilaaban yahay haddana, oo kuwan laga hadashiinayay tahay ee lasoo dhexgelayo. Cidda dagaalka wada waa G21 kii Nairobi fadhiyey, G21 soo mahayn, waa kuwii Nairobi fadhiyey, waa intii isxambaarsanayd, waa culimadii odhan jirtay dhiigooda waa xalaal, kuwa jannada lagu gelaya odhan jiray. Intiiba haddana xaggan usoo wartay indhaha laynoogama duwine. Fiqi iyo Xasan waxay yidhaheen waxaanu ka ridi doonaa dagaalada, deetana waxaanu ka ridi doonaa deetana galbeedka Awdal baanu ka ridi. Waa kii af waxay nagu yidhi wixii dambe idii soo kordha, tanna taasaanu ku didinay. Waxaa kaloo jiray iminka dagaalkan laga wado halkan laga shuqashuqaynayo waa marka hore wuxuu ka soconaya dagaalkani waa gudaha Itoobiya, waana dowlad deegaanka Soomaalida oo way isku xidhayn iyaga iyo Cagjar way isku xidhayn. Dagaalkan meesha laga wado ugaaska iyo Cagjar, ugaaska Ciise iyo Cagjar way isku xidhayn, sababtoo ah Itoobiya dagaalka gudihiisa laga wado talisku waa Aashica, halka dhaawacana la geynaya ciidanka laga soo diraya, dhaawacana la geynaya, dee waa Aashica talisku. Ismaaciil Cumar Geelle ma maamulo Itoobiya gudaheeda, talisku waa Itoobiya, waa Aashica weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle xaggan kaga daaban yahay, laakiin taliskii wuxuu ka dhisay waa Itoobiya gudaheedii, waa Aashica, waa Itoobiya halka ugaaskiina soo fadhiisay, dhaawacana la geynaya, raggana laga soo diraya, ee deetana wax loo dalbanaya waa waxa weeye waa Itoobiya gudaheeda. Ismaaciil Cumar Geelle Abiy Axmed waa kii uu kasaanjabo, dib u xagaldaco, uu iska kasaanjabo Eritrea iyo xbu hadalhay, waa kii dhawood tan iska mucuurtoonsanaa. Sidaa darteedna haddana damac dambe waxaa geliyay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Gurguurtay. Ismaaciil Cumar Geelle damaca geliyo dharaartii dhoweyd waa kuwii isugu yimid deetana u yimid ilaa dekada iyo Dooraale oo kii wada garab taagtaagnaa ee deetana keliya haystay Abiy Axmed. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxoodii waxay ka dhigaan waxa weeye waa maalin dagaal, siyaasad way ka yimaadeen iyo capacity. Horena waa naga idhi nimankan waa liinbixeen, waa maydhmeen, waa niman iska maydhmay oon weji cidna ka doonin, caalamkiina ku fasaqmay iyo Afrika iyo deetana Afrika in IGAD iyo Afrika iyo inta way ku fasaqay, way maydhmeen oo liinbixeen. Dharaartii dhoweyd baan idin idhi. Waxaad ku dareemaysaa imika Abiy Axmed markuu yeedhay haddana wuxuu dabada ka tuuru haraatiyeysa dameeraha Masar buu daaqada ka tuuray ina Geelle. Labaduba haddana waxay soo fadhiisay dib ugu soo noqdeen Abiy Axmed. Waxaa ku kalifay ina Geelle laba arrimood baa ku kalifay dhaarta dhaweyd, isagaana u yeedhay. Dharaar bay haraatido, haraatidii keliyahayd deetana ay ku dhufatay Canfartu jabhaddu. 3 cisho kadib uu yeedho waxa mili waay taa halkaa uu kale hadduu iga qabooji buuhi Canfartaa oo halkaa xuduudda wax ka qabo ayaa igu soo tallaabay, halkaa uu adkaysan waaya Canfartaa iga qabooji buuhi, waxaad u baahan tahay inay weydii. Halkaa taasuu ka hoos galay. Talabaadna waxay noqotay annaga iyo kililkan shanaad iyo deetana intan waanu wada shaqaynana, waanu isku xidhmaynaa. Ee maanta goboladan deetana maadaama aan ku idhi tojaro qaado ay ku cuntami weyday oo bariga deetana in bariga Jabuuti deetana Somaliland gudaheeda lagu haya iyo Sayl ayaa intaas ay kuu muuqata, intaana deegaan baan u leeyahay, halkaasaan ka hawlgelayahay, igana sii jeesa annaga iyo deegaanka, annaga iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waanu iska cansayna, halkaa waanu ka hawlgelaynaa, naga sii jeesa, waxaad na tari kartana na tar. Haddana iyagaa damaca dib u soo geliyey Abiy Axmed oo weliba wax nagala qabo, annaga goodhow naga karayso wixii aan macquul ahayn oo suuroobay ayuu weli doonayaa ina Geelle inuu Jabuuti ku soo raro Somaliland gudaheeda, maadaama deetana wadooyinkiisa iyo kolba fuulkaana iyo dabu ka kacayo qabsanayo. Waaba ninka deetana doonaya inuu deetana ku soo raro Somaliland gudaheeda, ku soo raro Jabuuti inuu gudaha ku soo raro. Dalla iyo xuduudna abtirsiin ma gasho, xayndaab buu dalku leeyahay iyo xuleey gudaha inta ku jirta Somaliland bay ka tirsan tahay. Ma odhan kara Isaaqa deetana iyo Samaroonta ku jira maanta bahashi Jabuuti gudaheeda ayaanu u xoraynaynaa, ma odhan karno. Laakiin idinka waxba idinma xidhaan, kumase cuntamayso, kuu cuntamayso. Halkan ka joogo CBB baan ka noqonaya, uma adkaysanaya CBB noqoto, uma adkaysanayna dhiigga la shubaya iyo dadka la gumaadayo. CBB na deetana bilowdood maanta aad noqoto adigii weynaa ku qaadan maysid dal. Abiy Axmedna.
Waktigu waktigii maaha aa xodxodanayseen, laakiin adiga xus adiga Gurguurtaba horaan idinku sheego, nimankiinaa waaweyni waxaad tihiin labadan inay ugu tayada xun ee Soomaali madaxweynayaasheeda Soomara ugu liitaa tihiin, inaad u liidataan. Nin walba dalkaagii nabadaadisa, baddana adigaa leh. 2000 oo ina geelaa tahay, 2000 oo saldhig ba halkaa yeelo dowladood baad siiso, intaasaa kaaga filan, adaa leh. Xasan Gurgurta Hindiya washinkoo dhan budataan ayuu leeyahay, badda intaa lagu leeyahay. Waxaad hoos beeraysanaysaa labadii nin ee waaweynaa isugu hoos timaadeen inankaa yara dhali kartaanoo waa lows iyo aale wuxuu iibiyaa bad male, lows iyo aale ayuu deetana isagu beertay u iibiyaa. Arrinta intaa lagu haysan waxaana idin siqiifiyo maanta idin nusqaamiyey oo maanta idin casilayna waa Somaliland. Dagaalkeeda cid walbaa u gelaysaan, u doonanaysaa. Abiy Axmed kaa doraa tacayseen baad haddana maanta halkan la baraysa, halkan naga caawi ood isaga haddana hoos gelaysaan. Shicibkiinuna waa isla midoo ka Jabuutiya kan kale waa iswada midoo qolana idinku kici maysa, idinkuna caayi maayaan idinka. Haddaanu anagoo faraha la galla haddana dal bay u doonano, gaalay u doonan iyo dadkana dal shisheeye u doonan baa la bilaabiyo dal Soomaaliyeed. Laakiin idinka la idin odhan maayo, idina waa liinbaxdin, waa maydhanteen. Waxaad la hoos joogtaan, baryaysaan, karkaysaan oo dal aydaan lahayn, dadkana aad ku candadula ku khasifanteen oo ku maydhanteen dal aydaan lahayn oo Somaliland la yidhaaho ayaad kolle caddaan ula tegaysaan, kolle deetana u tegaysaan, ood kolle dowlad shisheeye u doonaysa, kaale nala burburiye iyo kaale noo burburiye, kaale gacanta naga soo geliya. Waa waxaan weligeedba soo dhicin, waxna lagama qaban karayo. Horena waxaan idin nidhi Soomaali iska daayo, dhowr sano ba kasoo wareegay markaad lahayd Soomaali iskaba dhaaf. Afrikadana arkaysaan halka lagala hadli doonaa aakhirka waa Somaliland gudaheeda. Arrintiina way taagantay, idina waxaa taagantay sayn waxu burburinaa u qarrinaa dad iyo dad iyo maati iyo dhiigoodii tuulayaal isugu burburinaa, ummad iyo dagaalo u ridnaa. Somalilandna madaxweyneheedu xalku maraya waa arkaysaan oo shirkii la qabanayaba uu ka onkodaya muuqu samaynaya waa arkaysaan. Berintaynu isu jirra eega, nin walaba dalkaagaba dayacanood ka timid oo deetana arrinkiinu noqday sidaynu dhiigu shubnaa iyo sidaynu Soomaali isu nacsiinaa. Somalilandna heerka maraysa waa arkaysaan oo waxaan waa ka kacday, waxaan waa raqas baa dambas baa xaadhanaysaan. Marka waxaan odhan lahaa halkaa ha ku karaamo seegine, waxba lagama qaban karo. Nin walba waxaaga wad haysata. Xasan Sheekhna halka dhigtay waad arkaysaa siduu Somaliland ugu marra halka dhigtay. In Cagjar baan isagana odhan lahaa, in Cagjar dowlad deegaanka Soomaalida waxaad la degantihiin kolka hore waa dowlada shisheeye, adigu aad dhex degantihiin, maaha Soomaali sooca. Idinku ismaamul baa tihin oo maamul baa deetana tihin, laakiin dowladaha guudka deetana dee lacagta bilmo taloo kale dee marka lacagta la bedelayo lasoo sameeyo laydima weydiiyo. Inaad hoos joogtaan oo cid kale aad ku tiirsantihiin oo hoos joogtaan waxyaala barkood laydinka madax bannaayey, macna direyska waxa laga soo dhigaya laydima weydiiyo idinka. Lacagta marka la bedelaya laydinkalama tasho, laydima idhaahdo lacagta ma akhtar baanu ka dhignaa idinka iyo laydima idhaahdo ma akhtar baanu ka dhignaa mise madow, laydima weydiiyo. Kolka la sameeyo dad baa dalka lehe, kolka la sameeyo baa TV-ga laydinka soo leedahaa kontonkii saasaa laga, kontonkiina saasaa laga dhigay, boqolkiina saasaa laga qaatay, idinka laydima weydiiyo. Saasaa singal u tihiin. Macna siqiifnimadana idinkaa isugu wacan iyo xasad iyo xumaan iyo nacaybsha halkaa idin dhigaya. Wixii idiin dhigaya nimankiinan deetana intaasoo ciidana haysta, maamulka intaa leegna haysta, xabashiye aanay ka sukayn. Farsamada idinka xunaa waxay noqonaysay iminka bilmo taloo kale waa Mililik, Xayle Silaase, Malla Sanaawi iyo Abiy Axmedka iyo kii kale ka horreeyey. Intaa midna xuduudda Somaliland ma iman. Macna meesha keliya Adiis kaga kalsoon yihiin waa Somaliland, halkaa inaanay balaaya kaga soo fool lahayn, weligeedna kaga imanna waa garanay meesha ka gamaan waa halka dhibaatada iyo hadimada iyo munaafaqada iyo inta cidda ka shaqeysa wardadabadana waa idinka iyo wanjalku. Intaasoo mu iman mar buu deetana waxay haysan jiray Xayle Maryam baa haystay. Kolkuu u soo dheereeyey intuu soo socday dibii la deganaa ayuu markuu soo dheereeyey dabeel weyne timid, ay xabashu timid. Dabeel weynena eegii bay ka samaysato, dhaqdhaqaaq may samaynin. Ciddan uga warramaysa una beenta ka sheekaynaysa deetana ka warramaysa waa idinka. Markaa xuduudan Xayle Silaasa iyo Milig bana midna iman. Idinka inuu waxa idinka qaldan waxa ku garanaysaa xaggan waxa idinka soo xigaa waa Soomaali. Haddii xaggan idinka soo xigta, xaggani waa idiin nabad. Waxa idiin qurux badan xaggan usoo jeedaan balaaya halkan xabashida maan ka idinkaga iman maysee, waa idin ogoshahay dal iyo dad waa laidin ogol yahay, shicib waa idin ogoshahay inaad sii jeesataan oo ummadaha kale iska cadaadisaan iyo furimaha kale shishe. Halkan balaa idinkagama soo foollay. Idinkuma waxaan jirin ka sheegay jabhad baa Somaliland soo tallaabsay, argagixisa halkan soo gashay, waxaan jirin idinkaa ka sheegay. Itoobiyana way garanaysaa inaan waxa noocaas oo kale ah dhaqan inaanay ulahayn Somaliland, waa la garanaya iyo waxa uga jeedaan. Soomaaliya xuduud baa lala dino, kolba waxa idinkaga soo tallaabay argagixiso waa aragteen.
Halkan waxba idinkaga imanayaan, waa meeshiinni. Anigu ka Ismaaciil ahaan waxaan jeclaa markaad dowlad deegaanka Soomaalida tiin inaad sii jeedsataan oo deetana shisheeyaha kale iyo nidaamada kale aad cadaadisaan, halkana nabad aa ka doontaan oo dhabarka asoose waa nabad. Kabacdina Soomaal halkan idinka Somaliland waa Soomaali, waa tiini inaad ka dhigataan odan shisheeyeysan. Badda intaa leega caddaanka la isku haysan inaad Etoobiya idinku uga sokaysa, laabta u garacdana umana sheegataan oo idinku alahaataan umana sheegataan, ha oo idinka wax idinka weydiiso oo ay aragtay inay walaalihii yihiin oo ay aragta haddii si ay noqotay in laiskuba joogsan karo oo wax dhacaan la isriixi karo, inay wax damanto idinku ay sii jeesataan baa qurux badnayd oo idinka idinkaga haybaysa dad dalalka Soomaaliyeed dhabarka aa ku haysana idinka dambeeya ee weliba badaha leh, inaad idinku deetana waxay idinka idin soo marto ku laandheereysaan bahay, inaad idinku munaafaqad ka shaqeysa idinkoo sii hoos galay dadka kale hoosgeeya tidhahayn maahayn. Waxay ahayd Somaliland aqoonsigeeduna inaad ka faa'iidaan mooye ku khasaari maysaan, waa ka faa'iidaysaan. Dee dekadda qalalan baa ka dhisan doontaan Jigjiga oon idin dhaafin, Wajaalaa ka dhisan doontaan, Wajaala daantaa ka dhisan kartaan, Jigjiga sokadeeda ka dhigan kartaan. Idinkay waxaan idinku soo shay walba idinku soo horreyn karaa, dhulkaa la dhigi karaa, waa la rogi karaa, haddana waa la rari karaa. Haamaa ka samaysan lahaydeen, haamaa ka samaysanaysaan, hangaraa ka samaysanaysaan, waxbaa ka rakibanaysaan. Dekadii qalad waxlaa ka samaysan kartaan oo Berbere waxa laga soo daablo halkaa lagu keeno, halkaana laga daablo ilaa dekada. Marka maanta aqoonsiga dalkaas uu helo, waxa maanta Berbere ka soo dega Suudaan baa kaga shaqaysan kartaan idinkoo Soomaaliya oo kilil shanaada, waayo cid walbaa ka sokaysaan. Is ahaana dee waad utiino dad Soomaaliyeed baati, laakiin macnaha xurgufteedii ku jirta, caloolxumadeedii ku jirta, waxaad ogaataan horta haddii ameed ku tahay mid dadka kale inaanu idii hayn laydama nabca halkan laydin leeyahay dadkan caynkan aanu idin leenahay waar in maadeeryaalo baa doonay kuma deetan nacabshayo aan isu xeel baxno, laakiin ma xeel baxdaan, ma xeel baxaysaan. Marka aniga waxay ila tahay waxba Ismaaciil Cumar Geleyna dhinaca Cagjar iyo deetana dowlad deegaanka Soomaalida waxba idin gelin maayo, isagaa gaarule Jabuuti. Xasanna intuu idin jira waa arkaysaan, haddii wax ka soo talabana argagixisaa idinkaga timaada. Somaliland waa meel nabada, waa meel Soomaali cid ay la noolaan tala, waa meesha ugu asalsan ee 30-ka sanood intaaba garhka haysa, inta kala wada cuqdadaysan. Meesha keliya walaalayaal wax walba intoo la yeelo haddana walaalayaal waa safi Somaliland, haddana been baa ka sheekaysan, waa cuqdadaysan, ma cuqdadaysan, idinkaa wada cuqdadaysan. Marka aniga waxay ila tahay Mililig wax aanu yeelin ha yeelina weligoodba xuduudan miyanu balaaye kama eegin inta ka jeesataan. Waar dadkaa kale iska cadaadiyo Somaliland aqoonsigeeda ka midho dhaliyo Jabuuti iyo deetana faraha kala baxaan adeeroo ka midho dhaliyo dekeda qalalan samaysta uguna laandheereeya Etoobiya laabta u garaaca idinkaa leh. Waa sida marka asalnimo waa markay jirta asalnimo ee dadka madaxoodu shaqeynaya nacayb ee nacayb shiixnaya iyo deetan la isku dhalayay meesha laga saaro ayaa taa la dareemayo nooca ay tahay ku faa'iidaysan. Marka aniga waxay ila tahay arrintaa wax ka bedela oo intaad xaggan soo eegaysaan yaan dhulka laydinka soo riixi. Halkan ciidamada aa keenteenna xaggaa u jeediyey callayaala wax balaayo xaggan idinkaga imanaya ma jiro. Xabashida wixii kaga iman idinka idinkaga iman maayo. Aqoonsiga Somalilandna ka midha dhaliya, waxaydan Jabuuti ka faa'iideen ka faa'iidaysaan, waxaan idin Xamar ku qabin ka qabisa waa fiya gacan dekada qalalon samayso kana midha dhali laabtan oo garaacdo deetana kuma na sheegto badda intaa leeg sheegta oo la xidha deetana dadka la xidha oo nacaybshaha iyo foolxumada iska daayay iyo cadaadinta iyo maanta dagaalka Laascaano Jigjigaa lagu soo ayaa lagu soo maxaa ka faa'iideen? Halkaa dhiig baa ku shubtana waa taa Laascaanood. Dee Somalilandna waa tan waxba umay noqon. Maxaa kordhiseen? Maxaa la kordhiyey? Maxaa darajee jire? Wax la kordhisay ma garaysa. Haddana halkaan ka keenaysaan dadna Awdal la inu kicina, maxaa ka faa'iidaysaan? Aniga waxay ila tahay halkan wax ka degilan waa Soomaali. Marka intaad deetana madaxiina si kale u bedeshaan, macnaa dhaqanka noocan intaa wax ka bedeshaan si kale oo yar ka qurux badan u fikira oo ka daaya. Waxba idingelmaysa ugaas oo ku dagaalanayo macquul maaha, waan dareemaynaa. Inaad ugaaska deetana intoo laga yaraa Diri Dhaba u abtirsa tilaa laabta u garaaco deetana Diri Dhaba deetana halkan deetana adigaa le Saylaco halkan adigaa le iyo lughayaad leedoo laabto deetana laabta wada uman deetana halkan laabta u garaacayna tilaahay waan garanayna oo inaad ku soo afrikto aad doonteen Ciisaha deetana degan Etoobiya macquul la maaha. Dalkana dowlad baa ka talisa, kolba tuulo meel lagaga tegi maayo, ree hebel baa la noqon maayo, waa lagu dagaalamaya. Haddii ka fursan weydo waa lagu dagaalamayaa, indhaha la isaga duumaayo, waana jilbahana la isdhigi. Somaliland baa teeda noqonaysa, waxaan geeri ahayna laga faa'iidi maayo iyo dhaawac. Baadilkana Ilaahay ma jecla.
Dhul haddii la isaga guurayna, Ismaaciil Cumar Geelle Canfarta uga soo guuro. Haddaad dee dhulka Ciise maydi kaale, dhulka Ciise haddaad odhan lahaydeenna, dee haddaa maydi kaale, sidaa deetana dalka uga tirso, dulkana uga tirso. Xuduud buu leeyahay dalku, xuduudaale dowladdaana ka talisa, waana lagu jabaya. Waa dadka dibadda ka imanaya aashaca taliska ka dhigay. Talisku waa aashaca, waa Itoobiya gudaheeda halka dagaalka laga wadaa, lama qarsan. Marka ugaaskuna waxaan odhan lahayn, Ciise dadkaaga bixiso, ha ku noqonin. Dalki waa la aqoonsaday, gurigaagii labaad weeyaan Somaliland. Jabuuti waa kaagii, Itoobiya la degato waa kaagii koobaad halkaad ku nooshahay. Jabuuti kaagii labaad ka dhigo, kaagii saddexaadna waa kan. Dalki waa la aqoonsay, soo gal guriga dalka, ka soo qayb gal. Waxaad uga baahan tahay ka qabso. Burco ka deg, Hargeysa ka deg, fooq ka dhiso, ii dhisa dheh, waa lagula diyaar. Laakiin dadka iyo dalka ha jabin, dadkana ha isnacsiinin, dadkana ha isnacsiinin oo gas iyo calool xumo ha ku beerin, hana galaafan. Ciise xalku joogaba isu kaalo, deetana ku dagaalama, cidiba dhul kuma haysato. Laakiin Somaliland bay ka tirsan tahay. Intuu Ciise degan yahay, xuduudda gudaheeda ku jira ee uu Ciise ka degayuu leeyahay, waxay ka tirsan tahay Somaliland bay ka tirsan tahay. Cid kalena kama talin karto, xaqna uma lihid. Etoobiyaad ka hoos ayaad hoos tagtaa, Dir Dhaba iyo adigaa la tala isku haysto. Ma ka hoos bixi kartaa? Ma odhan kartaa dalka iyaga nooga taga, dalka Ciise uga taga? Miyaad odhan kartaa? Markaa waxaan iyo hawlyaraanta iyo nacasnimada deetana la isqaadsiiyey, la soconay, la isqaadsiiyey, ma shaqaynaysaa kuwiilka beelna. Intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.